Ee shabakada Hiiraanweyn dal iyo dibad qodobadan maanta idin hayna waxaa ugu waaweyn.
Duqeyn khasaare geysatay oo maalintii lixaad ka socota magaalada Laascanood ee gobolka Sool.
Isimada dhaqanka magaalada Laascaanood oo madaxda Somaliland ku eedeeyey in ay dhaqan gelin waayeen xabad joojintii habeenkii xalay ah ay ku dhawaaqeen.
Hindisa sharciyeedka hay'adda NISA oo maanta la horgeeyay xildhibaanada Aqalka Sare ee Soomaaliya.
Al-Shabaab oo gaadiid laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ku weeraray saldhigyo ciidamada xoogga dalka ay ku lahaayeen gobollada Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose iyo khasaare kala duwan oo ka dhashay.
Wasaaradda Amniga Galmudug oo faahfaahin ka bixisay deegaano horle oo lagala wareegay kooxda Al-Shabaab.
Qodobada ka baxsan gudaha aan maanta idin hayna waxaa ugu dooroon.
Dowladda Mareykanka oo ku eedeysay Shiinaha inuu ku xadgudbay madax bannaanidooda.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, ku soo dhawaada qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu warrami doona Yaasiin Cali Axmed iyo Shukri Baryare. Waa 11-ka bisha Febraayo 2023. Qodobadaasi oo faahfaahsan.
Aynu ku bilowna dhegeystayaal, sida hordhaca warkuba aad ku soo maqasheen, isimada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maamulka Somaliland ku eedeeyey in saacado kooban gudahooda ay ku jibiyeen heshiiskii xabad joojinta ee shuruud la'aanta ahaa, taas oo habeenkii xalay ahaa xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah isimada magaalada Laascaanood oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada ayaa tibaaxay in Somaliland ay ku dhawaaqday habeenkii xalay ah xabad joojin, saakayna duqeymo ay geysteen ciidamada Somaliland ay ku geeriyoodeen dad shacab ahaa.
Kulan aan caadi ahayn isugu yimid golaha sare ee dhaqanka iyo guddigii 33-ka ahaa, kulankaasoo looga arrinsanayey war ka soo baxay Caynaba oo wasiirada maamulka Somaliland ay kaga dhawaaqeen xabad joojin. Waxaan u malaynayaa haddeer backgroundka waa laga maqlayaa xabad dacaysa oo magaalada madaafiic lagu soo garaacayo. Annagu awalba weerar maanaan ahayn, guryahayagii baanu joognay, dadka iyagaanu dhex joognay, waanu tashanaynay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, weerarku maamulka Somaliland buu ka socday oo lahaa ma tashan karaysaan, argagixisaad tihiin. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, dalkan iyo dadkan ma lihidine, Ilaahay hadduu kuu nooga taga. Waa mahadinaynaa hadday garteen inay iyagu weerar soo ahaayeenoo dadkan dhibaataynayeeno ay yidhaahdeen dhibaatada waa ka joojinaynaa oo xabadda waa ka joojinaynaa. Waa soo dhawaynaynaa xabad joojin, waa soo dhawaynaynaa in aanu danahayaga aanu ku gaadhno si nabadgelyo ah. Hase yeeshee xabad joojintu waa inay dhab noqotaa, waa inayan siyaasad noqon, waa inayan noqon kumeel gaadh, waa inay xaqiiq noqotaa. Xalay iyadoo maamulka Somaliland uu ku dhawaaqay xabad joojin ayaa haddana saaka ay xabada soo rideen. Ilaahay dukuuray madaafiic ku soo garaaceen magaalada. Waxaa la yidhi meydkee u dambeeyo waa kan la sii sido. Cisbitaalka Gargaar ee magaalada Laascaanood ku yaalla.
Dhinaca kalena xildhibaan Axmed Khaliif oo ka mid ah golaha wakiilada ee maamulka Somaliland ayaa eedeymo kala duldhacay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu sheegay in wax weliba uu markaasi soo saaray maamulkiisa aysan si dhab ah u dhaqangelinin.
Waxaan marka hore soo dhaweynayaa baaqii xalay ay soo saartay xukuumadda Somaliland ee ku saabsanaa xabad joojinta. Waana mid loo baahnaa markii horena, manay ahayn in dalka dagaal iyo dhibka intaa leeg la geliyo.
Waxaan soo dhaweynayaa inay iyaguna dhinacii kale iyaguna ay qaateen. Run ahaantii waxa Laasacaanood ka dhacay wax qurux badan may ahayn, wax wanaagsanna may ahayn. Waxaanan aaminsanaa in xabad iyo dagaal laga baaqsan karayay, labada dhinacba laga baaqsan karayay. Run ahaantiina waxaan jeclahay inaan halkan fariin uga diro hay-adda ka hortagga aafooyinka qaranka ee kaydka raashinka haysa. Waxaan leeyahay hay-addaasi waa inay si deg deg ah oo gurmad leh ay u gaadhsiisaa raashinka waddanka yaalla ee kaydka ku jira, maadaama dad lagu qiyaasay 80,000 oo qof in ku dhowi ay ka barakaceen, dadkaasina ay ku nool yihiin maanta Laasacaanood iyo hareeraheeda iyo in Garoowe aaday, laakiin dadka badankiisu ay intaa Guumaysi iyo Adhi Caddeeye iyo Laasacaanood hareeraheeda ay ku hareereysan yihiin. Dadka caadiga ee wax magaratada ah ee inta badan aaminsan in Laasacaanoodna iyo gobolkaasi dhulkiisuna ay Somaliland ka mid yihiin, dadkiisuna aanay ahayn, waa mid xaaraana baan leeyahay, war ha laga daaya baan leeyahay. Waxaanan mar kale ugu baaqayaa labada dhinacba inay xabad joojintaa u hoggaansamaan oo nabad baa wax lagu yahay, cid walba ay nabadda qaadato. Dadka reer Laasacaanood dad xabad lagaga adkaan karaya maaha, Dhulbahantana dad xabad lagaga adkaan karaya maaha. War caqligu haynu shaqeeya baan leeyahay madaxweynuhu. Waanan ka xumahay ereygii maalintii dhaweed ee uu yidhi waddanka argagixisaa joogto. Waa beentaa baan leeyahay madaxweyne, argagixisa ma joogto. Dadka reer Soolna argagixiso maaha, waa dadkaagii oo adigu aad gabtay. Hadday argagixisan yihiin maxaad qabanaysa adigu? Aad argagixisadaad uga ilaalin weyda adigu meesha, adigu maxaad qabanaysa madaxweyne? Gobolkan Somaliland, gobolkan Sool, adigu miyaad madaxweyne ka ahayn? Maxaad adigu argagixisada uga ilaalin weyday? Waa ka xumahay. Dadkana waxaan leeyahay xaal baanu idinka siinaa arrintaasi, arrinaanu isaga la qabnana maaha. In dadka iyagii qayb ka mida lagu sheego argagixisana wax soconaysana maaha, waana ta halkaa sii geysay baasha ee sii fogeysay. Madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaada Ilaahay wuxuu idinka habaaray hadalka. Maalin kastood hadlaysaan waxaad ku sii hadashaan wax ummadda kala fogeynaya. Fadlan haddii aadan hadal fiican ku hadlaynin, dad fiican oo hadalka si wanaagsan kuuga hadla samayso madaxweyne.
Kaasina waxa uu ahaa mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo madaxweynaha maamulkaasi ku eedeeyey maamul xumo iyo inuu shacabka Laascaanood xasuuqay. Weerar qaraxyo ku bilowday ayaa lagu qaaday saldhigyo ku yaala gobolada Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Hoose. Sahro Gabre ayaa ka waramaysa.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowday waxay saaka aroornimadii hore ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Sabiib ee hoos tagta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Weerarka kadib ayaa waxaa xigay dagaal toos oo dhex maray ciidamada dowladda ee saldhigga ku sugnaa iyo Al-Shabaab, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhankii Al-Shabaab, hase ahaatee Al-Shabaab ayaa sheegtay inay la wareegeen deegaanka Sabiib oo 8 kiiloomitir u jirta degmada Afgooye, walow aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Shabaab. Dhinaca kale, weerar ku bilowday qaraxyo ayaa isla saaka Al-Shabaab waxay ku qaadeen saldhigga ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana xigay dagaal toos ah oo in ka badan 2 saacadood socday. Lama oga khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay weerarka, balse wuxuu ku soo aadayaa xilli degmada Afmadow abaabul howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ay ka wadeen Wasiirka Amniga Jubbaland Jenaraal Dhuumaal iyo Taliyaha Ciidamada Daraawiishta Sareeye Gaas Saxardiid.
Aad bay u mahadsan tahay waryahayaga Saare Gabre oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaysay. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, waxaa hindise sharciyeedka markaasi hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA ayaa maanta la horgeeyay xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdulqaadir Carab ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Hindise sharciyeedka hay-adda NISA oo maanta la horgeeyay golaha aqalka sare, wasiiru dowlaha amniga Soomaaliya Mudane Cali Xagaa ayaa golaha ka hor akhriyay ahmiyadda ay leedahay in 53 sano kadib ay NISA yeelato sharci rasmi ah.
Sharciga ay ku dhismayso hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranku wuxuu ka kooban yahay 7 cutub iyo 52 qodob oo si faahfaahsan uga hadlaya waajibaadka hay-adda, qaab dhismeedka hay-adda, awoodda hay-adda, astaanta iyo calanka hay-adda, maaliyadda hay-adda, magacaabista iyo xuquuqda xubnaha hay-adda iyo qodobo kale oo muhiim ah.
Mudanayaal iyo marwooyin sanatarada sharafta badan, hay-addani waxay sharci la'aan ahayd muddo 53 sano ah. Sidaas darteed waxaad taariikhda ku geli doontaan, la idinkuna xasuusan doonaa inaad noqon doontaan kuwii ugu horreeyey ee haddan sharci u sameeya. Faa'iidada sharcigan uu leeyahay waa in lala xisaabtami karo hay-adda. Qodobada ugu muhiimsan ee sharcigana tilmaamaya waxaa ka mid a in qofka aanay hay-addu hayn karin muddo ka badan 48 saacadood. Labo, inay hay-addu qofna xidhi karin waran maxkamadeed la'aantiis. Saddex, hay-addu ma yeelan karto xasbiyo ama jeelal qarsoodiya oo ay dadka ku xidho. Qodobadani waa kuwii ku suntanaa tacadiyadii lagu geystay magaca hay-adda. Sidaasi darteed ayaa sharciga loogu caddeeyey in laga saaray si aad ugu xisaabtantaan idinka iyo shacabka Soomaaliyeedba. Waxaan iga codsanayaa inaad sharcigan siisaan kalsoonidiina si uu noqdo mid dhaqan gala oo hay-adduna ku shaqayso lagulana xisaabtami karo. Waxaa kaloo inaga codsanayaa, maadaama sharcigani soo maray wax ka beddel badan, idinkuna aad tihiin kaalintii saddexaad, inaad noo fududaysaan ansixintiisa si uu noqdo mid haysta kalsoonida labada gole, madaxweynuhuna u saxeexo, si ay hay-addu u sii wadato una labalaabto dagaalka lagula jiro khawaarijta oo ay kaalin aada u muhiima uga jirto. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waa hay-ad federaaliya.
Dhanka kale, wasiirka korontada iyo biyaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Jaamac Taqal Cabaas oo maanta hortagay aqalka sare ayaa isna dhankiisa sheegay in sharciga korontada ay muhiim u yahay yareynta qiimaha iyo ballaarinta awoodda korontada ee dalka Soomaaliya.
Hindis-sharciyeedka korontada ayaa soo maray heerar iyo marxalado kala duwan, taas oo ku tusinaysa muhiimadda ballaaran ee uu dalka iyo dadka u leeyahay, taas oo qasabtay in aad loo lafaguro loogana baarandoogo. Burburkii dowladdii dhexe kadib, waxaa lumay dhammaan adeegyadii asaasiga u ahaa bulshada sida korontada oo gebi ahaan kaabayaasheeda ay meesha ka baxeen, taas oo qasabtay bulshada qaybo ka mid ah in ay isku xilqaamaan intii awooddooda ah daboolidda baahidaas. Mudane guddoomiye, maanta oo aan galnay marxalad dib u soo kabasho, waxaan ka warqabnaa baahida sii ballaaranaysa ee loo qabo adeega koronto, taas oo aan ka fursanayn dib u dhiska hanaanka sharci ee suurtagelinaya dowladda kaalin mug leh ka qaadato, taas oo dowladda kaalin mug ah ka qaadato horumarinta lagama maarmaanka u ah suuqa korontada. Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, iyadoo ka duuleysa mas'uuliyadda saaran, waxay hayaan dheer u gashay hawshaas, taas oo kasoo
Wasaaradda Amniga ee Galmudug ayaa faahfaahin ka bixisay deegaano hor leh oo lagala wareegay kooxda Al-Shabaab. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa ka waramaysa.
Maamulka Galmudug ayaa sheegay inay Al-Shabaab ka qabsadeen deegaanada Shabeelo iyo Doonyaalo oo ka tirsan gobolka Mudug, kadib markii ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamka oo cirka ka taageerayay ay dagaal kula galeen Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug, waxaana ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay doonayeen inay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Mudug iyo Galgaduud. Wasiirka Amniga maamulka Galmudug Maxamed Cabdi Gaboobe ayaa sheegay in howlgalkani oo ahaa mid saacado badan qaatay ay sahasheen deegaano ku dhow magaalada Caad ay ka qabsadaan Al-Shabaab. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in duqeymaha diyaaradaha ee dagaalka iyo weerarada ciidamada ay sababtay in howlgalka Al-Shabaab loogu dilo ku dhowaad 150 xubnood, sidoo kalena ay baneeyeen deegaano hor leh oo muddo ku dhowaad 15 sano ay ku sugnaayeen.
Warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn ayaad la socotaan. Intaas ayaan kaga gudbinaa qodobadii gudaha dibadda intaan u boqolin super xubinta ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka durnama, saaxiibayaal. Premier League maanta kulamo dhowr ayaa laga ciyaari doonaan. Ku horumara kulanka ugu soo horeeya wuxuu dhexmari doonaa Hammers iyo sidoo kale Chelsea.
West Ham United ayaa mininkeeda kusoo dhaweyn doonta kooxda ay xifaltanka weyn kala dhexeeya ee Chelsea 9-kii qadar 30 daqiiqa ama galabta 9 saac ayay ciyaartaasi soo dhici doontaa. Saaxiibayaal, Arsenal way ciyaari doontaa kooxda waxay doonaysaa in hogaanka ay sii dheereystaan Arteta iyo wiilashiisa. Ciyaartooda waxay soo geli doontaa 12-ka. Brentford ayay mininkeeda Emirates kusoo dhaweyn doonaan kooxda Gunners-ka. Crystal Palace iyo sidoo kale Brighton of Albion 12-ka ayay ciyaartooda soo dhici doontaa. Fulham iyo Nottingham Forest way ciyaari doonaan iyagana saaxiibayaal 12-ka ayay soo dhici doontaa. Tottenham Hotspur waxay booqan doontaa mininka kooxda Foxes ama dawacada lagu naneysay Leicester City, 12-ka ayay soo geli doontaa. Southampton iyo sidoo kale Wolverhampton iyagana 12-ka ayay soo geli doontaa, halka ciyaarta ugu dambeysa Premier League caawa ay noqonaysa Newcastle iyo sidoo kale Bournemouth. Dabcan waxay soo geli doontaa 8-da qadar 30 daqiiqa ama caawa 2 saac iyo bar. Waxaa kaloo ciyaari doona horyaalada kale haddii aan fiiriyo La Ligaha dalka Spain, kulamo ayaa laga ciyaari doonaa. Ciyaarta ugu soo horeysa 12-kii rub ayay soo geli doontaa Almeria iyo sidoo kale Real Betis ayay udhexeysa Sevilla. Bologna ayay la ciyaari doontaa 2 saac iyo bar, halka 11-ka habeenimo ama caawa 5 saac ciyaartaasi ay soo geli doonto. Caawa 5 saac iyo waxaa la wada ciyaari doona Valencia iyo sidoo kale Atletico Bilbao. Ee Bundesligaha kulamo ayaa laga ciyaari doonaa. Bayern Munich iyo sidoo kale kooxda lagu magacaabo Vital Bon ayaa ciyaari doona 11-ka qadar 30 daqiiqa ay ciyaartooda soo geli doontaa. Borussia Dortmund oo ay ciyaari doontaa Werder Bremen ayay la ciyaari doontaa. Saaxiib yaal, Ligue 1-ka dalka Faransa kulmo ayaa laga ciyaari doonaa. PSG waxay aadi doontaa mininka Monaco caawa 1 saac ayay ciyaartaasi soo geli doontaa. PSG waxaa ka maqan Lionel Messi iyo sidoo kale Kylian Mbappe, dhaawacyo ayay ku sheegeen kulankani. Saaxiib yaal, Talyaaniga kulamo sida ugu weyn lagama ciyaari doono. Ciyaarta ugu adag waa kulanka Lazio iyo sidoo kale Roma 2 saac, halka 4 saac ay soo geli doonta Lazio iyo sidoo kale Atalanta. Waa eegantaa xubinta dib ku qeybaha ka harsan warka.
Intaas aan kaga soo gudubna dhegeystayaal xubintii ciyaaraha warka duhurnimo, markana akhbaaraadka caalamka ayaan idiin soo gudbinaynaa.
Hay-adaha sirdoonka Mareykanka ayaa baaritaankooda kusoo gabagabeeyey in buufintii looga shakisanaa howlaha basaasnimo ee Shiinaha oo dhowaan soo dulmartay Mareykanka ay qayb ka ahayd barnaamij ballaaran oo basaasnimo ay markaasi wadaan ciidamada Shiinaha. Xiriirka ka dhexeeya buufintan iyo ciidamada Shiinaha ayaa markii ugu horeysay Talaadadii waxaa qoray wargeyska Washington Post, kadibna waxaa markaa.